Waxaa soo baxday dhallinyaro rag iyo dumarba leh oo carruurteennii ah. Waxaa ciwaan looga dhigaa, intaa oo aragteen baa laga yaaba, waxaa ciwaan looga dhigaa "Ka dooro dookhaaga, ka dooro dookhaaga." Waa hablo iyo inamo khaasa. Maxaad u malaynaysaa? Marna hablaha la qiimeynaya, marna inamadaa la qiimeynaya. Waa calan, waa la duubaya, waa telefishon caadiya, waa la duubaya, way socota. Markaasuu leeyahay, markaasa iyaduna hadlaysay leedahay, "Anugu kaasaan ka helay, kaas baan doonaya." Markaasuu isna leeyahay, "Eesh qiyaasak, eesh qiyaasak, dharka yaa kuu soo iibiyey, yaa kan kuu keenay, yaa sidan kuugu soo labisay?" Markaasaa la leeyahay, "Bal hadda mar noogu dhufo, mar annaga iyo idinka." Muxuu yidhi? Weji mar annagaa iyo mar idinkaa soo maheen, hadda mar noogu dhufo. Waa laba, waa inamo oo dhallinyaro oo khaas oo soocan. Markaasaa nin kastaa inantuu dooniyu leeyahay, "Anigu taasaan doortay." Inan kastaana xataa iyagaa ka hadal dhiiran inamada, xataa hablaha ka hadal, hadalka isticmaalayaan xataa inamadu ma isticmaalayaan. Markaase inan kastaana waxay dooran leedahay, "Waxaan doortay inankaasaan doortay, noocaya, noocaya, noocaya." Intay sifayso, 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 markaasuu isaguna sifaynaya, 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 suu leeyahay, "Taasaan doortay." Waa gariib, waa arrin aad iyo aad u foolxun, gaayat alfuxsh. Yacni xayaagii iyo xishoodkii iyo dhaqankii nin wanaagsanaa mee. Berdhaweyto waxaan la yaabanayn qaar qolyo soo baxay oo leh, "Waxaan ka helay inankii jiidda ka dagaalamayey amba inankii meelheblaayo ka dagaalamayey geesiga ahaa ayaan ka helay." Qaar labayn berdhaweyto la yaabanayn, laakiin maxaa la farajaxaaji kii hore bik, tii hore bik, waa la ysu keenayba, sida adhigaa la ysu xareeyey. Markaasaa la yidhi, "Kala gurta." Waxaad garanaysaa damiirkii baa dhimanaya. Kolley barnaamijka cid baa fan gelinaysa, cid baa maal gelinaysa, cid baana ka dambaysa. Laakiin qofka muslimkii waa inuu isqiimeeyo isagu, wuxuu sii daynayo, wuxuu duubayo, wuxuu dadka la wadaagayo iyo wuxuu ummadda u keenayo. Berigii hore innagay noqomay badnayn, waliba koonfurta u yar badnayd, laakiin hadda Hargeysa ka dilaacday, hadda Hargeysa ayay ka dilaacday. Walaalayaal, markaa waxaynu leenahay, aynu dardaarmaynaa, qofka muslimkaahi waa inuu ogaado halka ummadda muslimiinta ugu jiro, waxa uu halka kharib uu sameeyo amba halka foolxumuu sameeyaa inay muslimiinta oo dhan dhaawacaysa, baabiinayso. Marka waa inaad qiimayso waxaanaad duubaysa, dadka gudbinayso. Marka waxaan leenahay, qofka koowaad aynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqo waa cidda wax kaas barnaamijkaa wadda ee amba fan gelinaysa amba telefishin lee duubaysa ee gudbinaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baqdaan, aakhire iyo adduunyadaba ha ka baqdaan. Nicmo badan baynu haysanaa, Ilaahay subxaana wa tacaala raxmad buu inoo shubay. Bishii Ramadaan baynu joognaa, khayr badan baynu haysanaa. Dhibaatooyin badan oo dad walaalaheena ku dhacay baa innaga inagu dhacen oo Ilaahay noo keenin. Inaynu ku sabootino amba aynu khayraadka Ilaahayna siiyey balaayo kala hor tagno amba aynu balaayo ku abaalmarinaa, waxay dhalaysaa cawaaqib xumo ayay keenaysaa. Marka waxaa leenahay, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq. Haddaad like ku doonaysana, like ku heli maysa, dislike baad ku heli, waad ku waayi. Intii xataa ku haysay, intii aad haysay ayaa kaala bixi doonta fiishta oo dib kaaga guban doonta. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa qiimaha le buu qiimeeyaa.
Waxaan qiimo lahayn lama qiimeeyo. Inantu sharaf iyo qiimo waxay ku leedahay marka gurigeeda jooga lasoo doono, ee inanku halkaa u doonto, aabbaheed iyo hooyadeed weydiisto, markaasuu qiimeeyey. Laakiin inan halkaa fadhido bannaanka ka yooyootamaysa qiimana ma laha, adna maad qiimeyna, waad kharibtay. Aakhirana way ku dambaysaa. Dardaaranka labaad waalidiinta weeyaan, inay waalidiintu iyo cid kasta oo cid ka mas-uuli inay ubadkooda hayaan oo ay mas-uul ka noqdaan, oo meesha ay qabanayaan iyo meesha ay joogaan iyo halkay ku maqan yihiin ay og yihiin. Waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala bixiyo awlaaddu. Haddaad nicmadaa garan weydana, xasri iyo muqoomamo iyo waxaad ka qaadi doontaa iyo maarata tiiraanyo. Ilahina subxaana wa tacaala kaga boqo nicmada oo ka warhay ubadkaaga. Darafka saddexaad een kusoo gabagabaynayna waa wanaag farista iyo cid kasta oo amba anshax marina amba dee mas-uuliyaddan leh in ay arrinta noocan oo kalea xataa maan arag meelay kaga hadlayaan. Waa laga yaabaa inay ka hadleen, laakiin ma arag arrinta noocaasa inay ka hadleen, maan arag. Laakiin waxaynu leenahay iyaguna idinkuna dee waa dadaali jirteene, dadaalkiinu dee yuu maaragtay dib u dhicine intii awadeen iyo maaragtay iyadoo duruufo badan idinku xeeran yihiin, haddana dadaalkiina waa inaad laban laabtaan, waa inaad finii gaara u yeerataan waxyaabaha dalka dakhiilka ayaa waxa soo gelaya. Innagana walaalayaal waxaa laynaga doonayaa waxa noocaas oo kalea markaynu aragno inaynaan ka qayb qaadanin, inaynu sida ugu fiican aynu u waajahno, inaynu wacyigelinta iyo maaragtay wanaaggiisa iyo waxa xumaanta aynaynu suulino aan ka qayb qaadanno, oo aynaan maaragtay una sacabtumin waxa noocaasna aynaan soo dhawaysanin, qofna inaanu waxa meesha xataa meeshiisa lagu qabanin, hudheelkiisa lagu qabanin. Allahuma salli calaa Maxamed. Cid kasta oo aanu soo hoynin oo noocaas oo kale ah ee uu yidhahdo ordo kala taga, sida hudheelkii berigii kaalinta libaax ka qaatay barnaamijkii noocaas oo kale ahaa ee kala fireedha hudheelkayga lagu qaban maayo. Dadka Ilaahay waa kala geesisan yihin, waana kala qiimo badan yihin, maaragtay waanay u kala nugul yihin arrimaha diinta. Suma saluu calaa nabiyikum sala allahu alayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid.
Warbaahinta Islaamku waxay u dabaaldegaysaa bishan 200,000 oo follow, kuwaasoo ku xidhan page-ka Facebook ee Warbaahinta Nolosha Islaamka. Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.